Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Waxaan waano iyo tala bixin iyo tacsiyad iyo waxay ila tahayba ka odhanayaa.
Marwo Hibe Aadan Diiriye oo loo yaqaano Samawada, islamarkaana ka shaqaysa dhinacyada xorriyatul qowlka iyo samafalka, ayaa waxay tacsi u dirtay dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale talooyin ay u soo jeedisay madaxweynayaasha kale ah madaxweynaha dowladda Jabuuti, madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo madaxweynayaashaasi ku tilmaantay.
Tacsiyad waxaanu siinaynaa maatidii rogmatay ee ku rogmatay qaabdarrada iyo arxandarrada iyo naxariis la'aanta. Wuxuu yidhi Gaariye, waxna waan arkay, waxna way urayaane. Al-Shabaab arrinku waa ka weyn yahay, ha la fiirsado. Farmaajo, waxaan kuu sheegayaa, Farmaajo, waxba maad soo kordhin. Ummaddii aad u timiday halaag mooye wax kalama qabto. Farmaajow, haddaad damqanayso xilka iska dhig baan Muuse kuu sheegayaa. 2 maalmood oo cuslaa oon anugu ku arkay baan sheegayaa. Maalintay miinadu kugula kacday waqooyiga Hargeysa, nin sees la yidhaa inuu nool yahay iyo in kale waruma hayee, eed cagaha ka dhaawacantay. Waxaan moodayey in gabal soo dhacay baan moodayay maalintaa naxdintii igu dhacday. Haddana waad noolaatay. Maalin kaloon life kuu arkayna waxaan kuu arkay oo labada maalmoodan kuu hayo, adiga oo intii sidaa laguu qaaday aad fadhiisan kari weydoo nimana mid ha ku qabtaan, midna madaxoo waa lagu jiifiyey, cagahoo ku qallalay. Horta labadaa maalmood murugo badan baan qaaday. Waxaanan islahaa hadduu arrin qabto wax baylaha lagama arkayo. Imikana waxa weye qoori qardaba iskama dayso. Muusow, dad baa kula dhintay, dad baa kula dhashay, dad baa kula jooga. Dowladdu ha dabciso majaraha oo maslaxaadda iyo arrinka ha badiso. Nin odaya baan meel ku ogaa, oday baan meel ku ogaa. Odayga aan ku ogaa waxa weeyi, odayga aan ku ogaa waxa weeyi, ninkii odaygii Soomaali maanta u nool, ama ha la diido ama ha la yeelo, waa Ismaaciil Cumar Geele. Waa oday Soomaaliyeed. Tagaa baa lagaaga baahan yahay, waqooyi baa lagaaga baahan yahay, koonfur baa lagaaga baahan yahay. Adiga maanta nin shaqaynayo oo Soomaalinima damqayso adigaan arkayna.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo.